Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Rasaas xoogan ayaa ka dhacasa, taas oo ay ridayaan ciidamada gaarka ah ee lagu magacaabo Haramcad. Bal xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas, dhac iyo boob kale ayaa ka jira, laba ciidan ayaa isku rasaaseynaya. Bal khasaarihii u dambeysay iyo waxa ka socda halkaas iyo dagaalku waxa uu salka uu ku hayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn iyagii ayaa isku soo kala firiyey. Dhinaca kalena amniga Villa Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, taas oo ka duwan sidii markii hore loo adkeyn jiray. Ciidamo dheeriya ayaa lasoo daabulay, welibana lasoo dhigay agagaarka iyo weliba dhammaan wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya. Talow maxaa soo kordhay? Cabsida xooggan ee dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxda Villa Soomaaliya ay dareemayaan maxay tahay? Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey ee ka socda isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaa socota qabanqaabada 4ta waa bishan inagu soo food leh oo dhici doonta mudaharaadkii abid u weynaa ayaa ka qabsoomi doona isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago inta aynan u gudagelin. Waa 25-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, caruurta halkan idinka muuqata waa 10kii u dambeysay ayaynu ku jirnaa. Maalintii ciidka ayaa soo dhow. Waa agoon ka farxi haddaba sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga adiguna aada uga farxiso. Intii wax la baxday ee ka qayb qaadatay kana farxisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu iyagana Alle uu ka farxiyo, cimriga, caafimaadka, ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Maamo ayaa soo codsatay, way xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Wiilkeeda ayaa xabsi ku jira, isagana xabsiga inuu Alle subxaana wa tacaala uu xabsigaana uu Alle subxaana wa tacaala uu ka soo furdaamiyo. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhaba. Inta aynaan u gudagelin, waxaan ka xumahay, waxaan ilaaway maamada halkan idinka muuqata. Way xanuunsanaysaa, aad bayna u xanuunsanaysaa, gurigeedana wax daba oo laga shida ma leh. Dadka muxsiniinta ayay gargaar iyaduna ay ka dalbatay. Fadlan haloo sii sheergarayo. Aynu ku soconna haddaba ina keena gudaha magaalada Baydhabo. Israsaaseyn xooggan ayaa ka socota. Mar waxaa la leeyahay laba ciidan ayay u dhaxaysaa oo anshaxaha iska dhigay, marna waxaa la leeyahay hal ciidan ayaa rasaasta intaa la eg ridaya, welibana dhinac kalena waxa ay ka geysanayaan bililiqo. Bal haddaba xog yar oo gaaban aan idinla wadaago cidda xabadaha ridaysa, iska horimaadka cidda uu dhex maray iyo dhibaatada meesha ka socotaba. Ciidanka Haramcad ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin mushahar la'aan muddo 2 sano ah, iyaga oo weliba xirtay afar ridoodka magaalada. Wararka hordhaca ah ayaa sidoo kale sheegaya in la billiqaystay jaadkii lagu iibin jiray deegaanka loo yaqaano Xerajaad, halka rasaas goosgoos ahna laga maqlayo qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhabo. Waa tahay, waa ciidamadii Haramcad ahaa. Waxaa la leeyahay way gadoodeen oo xaaladoodu way xun tahay. Rasaas xooggan ayay furayaan oo afarta baynajehe ayay u kala furayaan. Haddaba halka ay xirteen waxaa lagu magacaabaa waa afar ridoodka magaalada Baydhaba. Runtii waa meel caana oo aada wada garanaysaan. Isla dhinaca kalena waxay sameeyeen bililiqo qaybtii jaadka, iyadana lagu magacaabo Xerajaad. Waa xerada dhan ama meesha dhan ee jaad ku soo dego ama lagu iibiyo ama lagu kala qaybsadaba. Haddaba marka koowaad, xaaladda magaalada Baydhabo saaka ama waqti xaadirkan aan idinla hadlayo way qasan tahay. Ciidamadii Haramcad ayaa gadooday maanta, xadhkahana furtay, rasaas ayay furayaan cir iyo dhul, hoos iyo korba, sidaas ayay u faraqayaan. Kolley waa taqaaneen ciidamadu marka ay gadoodaan laba mid bay sameeyaan. Kuwa waxay sameeyaan wadooyinka magaalada soo gelaya intay ka baxaan magaalada ayay wadooyinka xidhaan, halka kuwo kalena ay sameeyaan arbush gudaha magaalada, isu socodka iyo ganacsiga oo dhan ayay xidhaan oo ay weliba albaabada isugu dhuftaan. Haddaba kuwan waxay sameeyeen rasaas tirabeela ayaa dhacasa, shacabku waa kala yaacay, ganacsigii waa istaagay, isu socodka gaadiidka iyaguna waa istaagay, sababtoo ah.
Qofna hadda xabad dhacasa isuma dhigi karo, indha male, kaama leexanayso, meel ay ku socoto male. Mar haddii aan taargid ahaan aan loo ridin, kolley khasab xabaddii xataa kor loo rido, waxaa khasab inay soo laabato oo ay qof ay ku dhacdo. Haddaba ma jirto saraakiil ka tirsan saraakiisha gacanta ku haysay ciidamada Haramcad ama saraakiisha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan isla gudaha magaalada Baydhabo oo ka hadlay iska horimaadkan ama tacshiiradan ama hawshan iyo dhibaatadan ka socota isla gudaha magaalada Baydhaba. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay wadaan waxa sababay gadoodkan, waxa sababay rasaastan iyo weliba waxa sababay in la bililiqaysto jaadkii. Kolley waxaan u malaynayaa maanta fursad ayay ku heleen, laakiin halkii ugu habbooneed ayay ka bilaabeen. Mar haddii aysan dukaamada iyo bakhaarada, istoorada ganacsiga shacabka masaakiinta aysan dhicin, bahalkaas xero shaydaanka ah ee qaadka ah ha dhacaan mahaane, ha gubaan hadday rabaan, sababtoo ah wax xolo xaaraana. Qofka ka shaqeeya xaaraan buu shaqaynaya, hadduu cuno xaaraan buu cunaya, ubadkiisuu ka korinaya. Sida ay tahayna waxay ku ekaadeen oo keliya cadhadoodii intay isxakameeyeen ayay waxay ku dareereen xeradii qaadka, suuqiibay ku dareereen oo qaadkiibay cadhadii ay u qabeen madaxda dowladda ayay kula dhaceen. Haddaba waxaa la sheegay in muddo ah aysan wax salariya oo mushahara aysan qaadan. Arrinta dhibaatada dulmiga jirta ay madaxda Soomaaliyeed ay sameeyaan ayaan maanta idin xaqiijinaya oo aan weliba idin sheegaya. Idinkuna hadhowto fikirkiinana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi doontaan. Dulmiga u weyn oo ay sameeyaan waxaa weeye askariga maanta oo dhan taagan qoraxda, ama magaalada gudaheeda ha ahaato ama difaacyada bannaanka ama cadowga hortiisa, meel walba taagan, rafaadka, dabeesha, qoraxda, roobka, kaneecada, wax walba ay ku kooban yihiin, isaga iyo weliba wasiirka, xildhibaanka, xoghayaha ka shaqaynaya magaalada ee gaadhiga mukeef kale ku socda, guriga qasriga ahna degan, afar afarta xaasna qaba. Isku taytal maaha, isku cadaaladna ma aha. Ninkii dhaxanta fadhiyey ee cadowga hortaagnaa ee kan iyo shacabkuba ay ku seexanayaan, wax mushahar iyo gunno waxaa lagu leeyahay dhowr sano ma qaadan, halka wasiirka, xildhibaanka, xoghayaha, madaxweynaha, ku-xigeenada ay iyaguna bisha oo aan dhammaan ay u xaadirayaan. Xataa ma xaadirayaan, way u soo dhacsaa. Gunooyinkaa ka daran, dhacdhaca kalaa ka daran, waxay isdaba marinayaan baashaalkaa ka daran. Cid haddii mushahar laga jaraya dhowr sano, waxay ahayd kuwan raaxada ku jira ee magaalada jooga, waxay ahayd lambar one in laga dhigo ninka askariga ah. War mar haddii aadan lacag fiican aadan siinayn, 200 iyo ka yar aad siinayso, walaalow ugu dadaal bisha 30-keeda inay u dhacdo. Haba yaraato $10 oo aad joogto u qaadato ayaa ka fiican malaayiin dollar oo goosgoos lagu siiyo. Haddaba haddii aan mar sidan kuwan loola dhaqmayo ee raaxada ku jira aan isagana wax loo siinayn, waxaa waajiba haddaba bishu marka ay 30 noqoto in lacagtiisaa yar loo diro. Waa tahay, waynu u soo noqon doonaaye inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiya dalka ama qasriga dalka ayaa amnigiisa aada loo arkaya. Sawirka halkan idinka muuqda waa abtonow weeye, waana waqti xaadirkan gaadiid dagaal iyo ciidamo cusub oo hor leh ayaa la keena. Ilaa iyo hadda lama garanayo baqdinta cusub, rucbida ku dhacday oo ay ka baqayaan in lasoo hujuumo ama lasoo weeraro. Ilaa iyo hadda lama garanayo. Haddii aad horeyto ciidamo iyo bodyguard koofiyad cas aad u ogeydeen, kuwo kale oo saa'ida ayaa la keenay hareeraha wadooyinka soo gala, xataa xaafadaha ku dhow dhow waxaa lagu amray inay dadku ay isaga baxaan. Awal markii hore waxaan moodayey in cagafti la gelinayo, laakiin xog waxaan soo helay inay cagafti ay ka weyn tahay. Amni ahaan baqdin daraaddeed in lasugu soo dhuunto, in lasoo galo, in lasla jiidho, in loo dhex raaciyo, wax ay doontaba ha noqotee, Ayay ka baqeen. Shacabkii waxaa lagu amray inay isaga guuraan boorsooyinkooda, jamacadahooda, bustayaashoodana inay si toosa uga qaataan. Waa xaalad hadda soo korortay. Haddaba marka aynu qiimeyno, Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey? In aynu wax ku rogrogno, aynu wax ku kala garanno. Marka aynu qiimeynay oo aanu baadhnay, waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Villa Soomaaliya, ay cabsi xoogan soo food saartay, ayna ka baqayaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba saraakiil la sheegay inay ku biireen dhankaas iyo garabka mucaaradka. Waxaa kale oo aanu soo helnay in ciidamo ay soo galeen isla gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba ka amar qaadanaya xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa in ay nabadgelyada ay sugto ayaa ciidamo dheeriya keentay. Xataa wasaaradihii kale wax dana oo ka galay male, laakiinse filada ayay ku miditay. Sababtuna waa in ciidamo dheeriya meesha la keeno si amniga loo adkeeyo. Waxaa la sheegay xaafadihii ka agdhowaa sababta looga saarayo waa in ay dowladdu ay difaac halkaa hore ay ka soo xidhato, sababtoo ah haddii aad filada aad ka xidhatid, dagaalku gundahaga ayuu ka bilaabanaya. Laakiin sideedaba waa in difaacyo aad leedahay, kuwa marka lasoo jiiro kuwo kale waa inaad leedahay, waa inay isdaba yaalaan. Marka saa daraaddeed ayay dowladdu go'aansatay inay iyaduna ay difaaca Villa Soomaaliya ay adkayso. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhabo lama saadaalin karo. Aan idiinsii raaciyo, ilaa iyo hadda doorashadii ka dhacday kal dhoweeto laguma dhawaaqin. Xildhibaano golo wakiil oo la dhaariye ma jirto, howlo kale oo doorashooyinka oo la qabtay ma jirto. Waxaana sabab u ah nabadgelyo xumo, baqdin xooggan, ciidamo soo duldegay, weeraro joogto ah, saraakiil la laayay, ciidamo ka goostay oo weliba ku biiray ciidamada daacadda waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena waxaa ka socota caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qabanqaabada mudaharaadkii abid u weynaa oo 4ta bisha inagu soo fool leh ka dhici doona isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mudaharaad aan inaba caadi ahayn oo ay sheegeen in dhulku uu gariiri doono ayaa ka dhici doona isla caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii baa socota, hawshii ayaa socota, gacanta ayaa lagu hayaa. Mucaaradku doorkan way ka go'an tahay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laakiin hal arrin ayaa jirta, waxaa laisku hayaa amniga yaa sugi doona. Maalinkii dhowata dowladdu waxay tiri annaga ayaa sugana, mucaaradku way diideen. Haddase wadooyin kasta ciidamaa la dhigay, gaadiid dagaal ayaa la dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka hortegayso mudaharaadkaas. Haddaba daawadow walaal, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah nala soo wadaag. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.